Gacan baa ka fakataa. Aniga anaa afka leyrinaya ayaa ilka dheer, anaa afka saa u leyrinaya. Mid baa soo gashay Cabdallah haw. Aniga Cabdaladii box meel yaalla oo ninka harqaanka uu dharka ka jarjara uu ku ritay baa iskala kor dhacanaysaa, waa noo siibata, jaranjartay ka dhacnaa. Ina 26 uu. Fulaynimada 3 bilood lama hadlinaa Leeya Axmed. Naaga ka fulaysan dagaal haddaa la gasho, naaga ka fulaysan itixayla labaan ku joognay, midna uu uubana tira, midna naagta labada gacan bay ku dhegantay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Annagii anagoona dagaal gelinoo waxaan la dagaalayna abtiyaaladeen aana jarajadooyinkii baa iskaga sii dhacanay iyo boksadii iyo maxaan dhihi rabaa harqaamadii loola sii qaato.
Sax.
Na hadda ayaana waa qaldantahay laba qofood aragta mee.
Wallaahi Maxaa qaldanahay? Labay ahayd, labiyo laba ahayd, dagaalka oo nooga baxdeene.
Naa dhagaysa, dagaal bicisma Xabsi Xabash meesha oo ay Fadxi 20 tan in kala joogto inay inkala joogto Xabsi Xabash.
Maxaa Fadxi walaashaa shalay nala joogtay, maanta 10 o'clock waa noolama joogin.
Hadda Ilmay haysataa walaal, dadkan may u dalac.
Weydii. Ee kuwa manaalay Axmed soomaa taasi bal ayaga laba wadnay leeyihiin dadku id ruuxi hal wadnaa ku jire dadka Ilaahay saa u abuuray.
Dadku waa kala abaya, waa kala laandheeraysan yihiin dadku.
Saa wo haddaa keentayna reer dalalkaad ka keentay Naalay Axmed kamaad keenin, iska ilow walaal macaan. Uu ma uu baa jirtaa inaad dagaalka nala gasho Fatxiyey, inaad dagaalka Fatxiyey nala gasho iyo inaad iska tagto oo cararto oo lagu waayo, wax u dhexeeya haddaba male.
Waa sax.
Gabadhanna Ilaahay baa xoog iyo itaal siiyey, tani intay ka soo liqdo gebigeedaba jukuc isku siiso.
Waa hal qacan bay ku warfin kartaa.
Hala gacan iska daa, wallaahi uf ibay ku weyfan kartaa. Waxa ay tan yartaa dagaalamaysa waxaa tan yartaa
Maya, dagaalku walaal waa wadniya xeel lagu dagaalamo.
waxaan qofkan yara ogaadeen uu dagaalamayo halkaas, halkaa ma dhaafto halkaas, laakiin inta ilaa iyo qoorti ilaa iyo inta waxay ka dhigtay dhurwa inuu kor fadhiistay, riq dhiiggaasaa u da'ay. Ta aniga jaranjartii markay bokiskii markay horta ku dhex dhacday qofkii oo aan isdilaynay, bokiskii baa film sameeyey. Bokiskana wuxuu qarka u saarnaa jaranjarta laga soo galaayo. Mar horta gabadhaan isdagaalayna ilaah maba dilinba, Ilaah baa ii dilay, because saddex jaranjar ayada keligeedaa dhacda. Jaranjartii afaraad baan kaga daba tegey. Marka caqligayga jaranjarta haddaan kala dhex baxo midhaa i dishay walaal macaan, nafarkayga nafaan lay anigu. Naftii waxay i baday jaranjartii ayadoo saaran in anagu kor fadhiisto. Kaalay marka tab ha noola kala celiyo niman taleefanada iyo qolofka taleefanada gadaa meesha hoos ku gadgada moogta. See noo kala celinayaan? Jaranjarta gabadha gacanteeda inta ka dhacday, gacanteeda inta ka dhacday, bartaa labada naasna labada lowlo aan kaga hayaa, 120 kiilo ahay. Haddii xitaa aan kaco saasay igu dishay. Isma nuxnuxin karo, at least ayadoo naagtaan la ii qaqabto ma ogiyo aniga. Qofka markuu aad u buuran yahay isma kontrooli kara moogta, uu wada baxayaaye. Meeshada waa jaranjar, jaranjarta Kenyana waa tii dukaamada aheedoo qiiqii qiiqii dhehaysa waa oo madoobeedka ahayd.
Oo diyaaradda Etoobiya waa.
Haa, marka intaa isku rafinayna oo maanta dhan way ruxmataabo. Way ruxmataa, way ruxmataa. Wiilasha marka laba wiil oo shiiqaala oo marka dambe aan bartay iyo wiil yaroo ogaadeena waa dheh, "Maama, soo degno adi maama." Anigu jeeda. I like aniga ogaadeeka keeni jiro. Maama, fiiri maama, Ilaahay maa ka baqda, qof weynaa batay ee maama gabadha ka degno. Ma degahay markaan dhama taqaana mataqaana way diiday maamada, booliis in loogu wacawaa. Ma arki jirtay niman ul intay qaataan dhagta naga saar oo na kala kiciyo? Ma jirto. Maamo, maama, deg yaa maama, maama adi deg, maama fiiri, Islaam waaye, aakhira waa la dhimana, maama deg. Dee maamada hadday kacdo ee gabadhan waa gabar dhuubana iga hoos baxda, soo gadaal gadaal ii tuuri mayso. Marka yaa kacaye, yaa kacayo, ma kacaye hataan saa ku fadhiisto adage.
Hadda adiga marka Waayo qofkaan naftaaba ka dhacaysa ma isaga fadhine.
Way dagaalamaysaa haddee inay Bismillah, inay gidisatay rabtaaye lugihiiba intay saa tiri Lugihiiba intay saa tiri bay sinta ii bedeshay.
Way firfirg leedahay de, way firfirg leedahay. Way dagaalamaysaa. Ka war.
Lugiiba intay saa tiri, suntii sintii ii bedeshay, sintii oo lafaan ku kor fadhiyaa. Saa marba saasaan dhaha, waa ka dhacaa, waa soo laataa wiliq, marba sintii wiliq waa soo celiyaa. Taraasaa yahaayaba Ilaahay yaa lagu gedisanaa dagaala haddana aad gar daran tahayo oo waxa weeyaan xaqaadan ku dagaalamaynin weeye. Yaa garanaya ninkii qasqas kow la sameeyey ugu horreeyay Nairobi oo Dhulbahante?
Magac buu lahaa horta, magaciisa maxaa?
Cawaale.
Cawaalaha.
Wuu dhintay, Allah u naxariisto.
Maxaa ku dhacay walaal?
Wallaahi ma aqaan, gabar ay ku tiri wuu dhintay. Cawaalaa soo koray oo dukaan meesha ku lahaa. Cawaalaa gawda iga saaray, bartaas intuu ii qabtay. Busa ii jiida saa saa, war timaha qadaadka, timaha qadaadka, timaha qadaadka. Taa habeenkii iyo saddex habeen oo kale waxaa ka socon waayey labada lugood, mataqaanaa, lowyada meesha laabka. Waayo jaranjartii afaraadaan joognaa, ka boodi iyo naf lacaarigaan ahaa, laba jaranjaraan ka booday, saa muruq bay booday, lugtii saasay u taagantahay, maba soo noqonaysaba. Saa gabadhii meesha ka soo qaaday, koraan aaday, xijaab ma wadin, qamaaradii meesha gabadha u saarnaa baan qoorta kusoo martay, kabahaygiioo mid hoos ku dhacdaan soo qaatay. Fadxidii sidii u qaylinay, waa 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 sidii u socotaa. Dagaal ma gasho, adarkeeda wax ma lagu dheefo. Tiina waa laga dhiijiyey, waa la kala qabtaa iyaga. Tiina inta ilaa ay inta wada dhiigaa lasoo sii daayo Dhulbahante. Laakiin naagta aaqara u dirtay oo ba ayay kaga siisay ina Carab Dhurwaabay ahayd. Aakharay u dirtay tii ay qabatay, aaqaro meel la taabtaa la waay, wejigeeda waa laga ashasha.
Si doqontii iska taagnayd.
Tii iska taagnayd.
Si fiican baa loo gala, waa la edbiyey.
Saa habeen degdegay ku xirtay, farmashiyaha aada kulahaa. Farmashiima aadayaa oo waxaan ku rabaa biyaha meesha intaa iskaga dhaqdo, Colgate mari, farmashiya layni, farmashiyaha maxaa ka doonaya ku dhow lagugu dhuftay. Way bashbashaysaa naagta, ilkaheeda jeermis qabto, waa naag aad u kibir badan naagtani. Aaday dukaankii xidhay, way soo baxnay, farmashiyii soo martay. Waa iskugu keen soo habar wacdeen abtiyaaladay, cili dhulay nooga imaadeen, cili dhul lagaaga imaada ma kala jiray.
Wallahi billahi.
Waa iskugu keen soo
Halkaa doqontahay waaba dili yada laftigeeda ma dili laha wallahi taa Dhulbaanta.
Ma dili Lahayn walaahi, ma dili lahayn, caqligaygaan qaba ani gabar xildhibaan qabo, hadda magaceeda aan sheegaynin, nin xildhibaan ah qabo, anna habaryar rumaad ii ah baa iraahda, habaryaray, sheekadaasaa maanta soo dhacday, adduunyadaas dhuna isku qasan, reerkaan masoor waa diideen, maxaa tale ah? Waxay tirahda anaa wacaayo ninka hadda la bedelay, Axmed Rashiidaan wacayaa, Axmed Rashiidaan sheekadaa kala xiriiraya, anaa soo gabagabeynaya. Saames taleefonkaa laga soo wacaa, dhilo sharmuuto, cari isliimo, qaxaawad.
Haye. Bad baad gashay.
Maalin marba waxaa lagu dhahay naagtii hadaaye toole ee ku caynaysa cawliyahan baa qaba. Ayadaan dib ugu celiyey, waxaan ku dhaha, aayoy, haddaa cayda iga joojin weyso, wallahi ninkaaga cawliyahankaa kaaga da cawliyahan maxaa kuu galay ugu tag cawliyahan ilaa hooyaday aan ku dhahay, habar dhiga xishoo, naagaha isdagaalayna reerahaas waa adiga cawliyahan hatay ugu soo dheereen. Saa way soo boday, ma cawliyahanaa ku dhalahaa oo marka abtiyaarada maxaa loo dagaalaysa? Hadda waaba qaldamaan ku dhahaybo, waaba qaldamo, way dhacday, raalli ahow. Because waxaa ogaaday inaan gar daranahay markii naagtii la dagaalayay ee careless tahay.
Of course.
Dagaalkaas waa dagaal gardare, ma ogtahay? Markaasaa ogaaday. Maxaa ka samaysaan ku dhahay gabdhaha? Waxay tiraahday ilmaha iska soo xaaqayeen, balaaya iska soo xaaqayeen, waxbaan kala sheegay, balaayaan kala sheegay, afaaraha maxaa ku geliyaan ku dhah. Saaxiibaha naagaha ahayn oo magaalada isla shidin jirnay. Calaa kulli xaal way soo bateen Dhulbaantii, kuwo badan oo suuqliya imaaday. Casarkii haddana dukaankaan tagnay, waa la soo batay, sheekada way ballaaratay. Waxay noqotay gabadha in saddex saddex iyo afar mar walba ay la joogaan oo keligeed la daynay noqotay.
Oo la ilaaliyo.
Oo la ilaaliyo. Waxay noqotay in booliis report lasoo qaaday noqotay, in waxaan ku Axmed Rashiid lala hadlay noqotay, in adduunyo dhan la isku xiray noqotay, in ninkii suuqa dhan iska lahaayoo garaha ahayo suuqa iska lahaa in lala fariisto oo la dhaho meeshaan dagaalka badan ha laga daayay noqotay. Howshu way isku ballaaratay. Dee gabadhii marka saasaa isku baranaa annaga. Gabadha anaga saasaa isku baranay, dagaalka noocaasaa isku baranay, saaxiibaha iska noqonay, dad ilmaadee iska noqonay.
Ina carbirwaana anaa dembiga geliyey because anaa mandaraq siiye.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Calaykum asalaam.
Farxaankey.
Jomba iwaran seeta.
Mujamba caadi ay nacday.
Wallahi waa xanuunsan Jomba iwaran.
Intee lagaa qabtay?
Bismillah. Ma jecelaa ma qandhaa ma garanayo wiilkii la jiif.
Wah, cimrigaa ma wax ku jeclaane?
Iwaran seeta.
Tee kaa keentay mujamba?
Iwaran seeta ma fiican tahay tacbaana gaari ah.
Mahargabkii magaalada socda abtay?
Ah wallahi maraan dardaarmo wallahi.
Wallaahi de.
Wallahi mar baa
Daacad waa maraa dardaarmo kolaa. See laguu qabta abtiyo?
waan fahman. Wallahi xanuun qandhale bismillah. Joog. Meelahaas markaan ka soo cararay. Gaari waa wada meesha oo soo tagay Uberaa soo raacay gurigaan imaaday. 4 beri meesha yaalla gaariga yar kalaa ii soo qaaday markii dambe.
Makaroonaa kugu dhacay abti?
Hadda ma corona ma wallah. Corona ma.
Waa korona haddaa aragtid, waa fayraska hadda yimid waaye madax xanuun.
Ma takhtarka wuxuu dhahay corona ma aqaano. Waxa la garanaya ma wax.
Qandhadaada meeqay gaartay?
Wallahi waa badnaa warqadu soo sii ma akhrininba wallahi. Kaniina iyo meeshan waa aragtay hadda. Cirbad ma laha.
Urti urtii Ma kaa tagtay? Waxba sankaagu ma urin waay.
Cabdilaahi.
Waxa urinaa laakiin qandhale iska keen qaban qandhale.
Come here.
Koronaha waxaa lagu gartaa qandhab waalanna waa leeyahay aan kala istaagaynin, urtuna waa kaa Urtuna waa kaa
Warkii sii meel dhawaanaan aaway sii digay aaway.
Seedigaa ma joogeen.
Intuu ka bax?
Weli nooma imaanin.
Maxaana?
Armu hawla haystaa, weli ma imaanin qolka.
Abtiyo.
Abti ah.
Seediga ayaa waaye.
Seedigay aaway buu yidhi, de ma imaanin baan ku iri.
Hadda ana barkaada aan ka socdaa soo.
Seediga ayaa waa abti.
Odaygaagi.
Odaygaadi maxaa?
Sodog maama marka ma seedi baa tahay marka?
Maxaa dhahde? Walaasha aniga qabo maxaa waaye?
When you come back, I'll call you. Sodog aa tahay sodog. I will call you.
Mee sax waay.
It's gone now.
Where is he?
Aye. Yeah?
Sax waay sodogaya sax waay. Waa qabanta.
Abtiyo, sorry, walaahi bilaahi talaa ani war ma wehaynin. Maxaa noo soo wici weysa abtiyo? Maraq iyo waxbaa kuusoo karin lahayna.
Wallaahi waan xanuunsan alxamdulilah hadda abta waa fiicanahay. Maanta aan shaqo soo gala 10 days meelahaas ma shaqeynayo.
Maya, lacagtaadaa cunaysaa caadi waaye.
Lacag kama hadlaya macnaha saa u xanuunsadaan ka wadaa.
Wallaahi 10 bir sirradaa saarneed, walaa caadi maaha.
Banaan uma bixin isbitaalka la tagay kasoo noqday appointment.
Jacayl. Jacayl maar ah waxaas qandho waa.
Haato cadaana oo waxaan ku dhex jecel maasaa yeelaa si qoslaysaa.
May jacayl ah. Jacaylka ma lala jiradaa?
Farxaana waa xanuunsata miya? Waa ku maqnaya.
Waa xanuunsatanaasi abaaya haa waa niimaan laa waa ogtee.
Walaa caafimaad horta Ilaahay ha ku siiyo. Qandhadan iyo waxaan way socotaa, waa wax socda, ma fahamta?
Haa wallahi.
Waa fayrus xunoo socda, waxay dhahayeen Ebola waayebe. Maxaan ka og?
Haa kaasaan ka cabsoonayno maaha ligu
Maaha, weli ma soo gelin Maraykan, laakiin waxay dhahaan xanuunada horta iyagaa sameeya, ma ogtahay inay iyagu sameeyaan?
Ayagaas sameeya waxna.
Ah, because daqli bay kas lacag bay ka sameynayaan, iyagaa xanuunka sameeyaan. Coronaviruska xataa waatay dhahayeen China sameysay, Maraykan baa sameeyay, laakiin iyagaa sameeyaan. Ogow.
Waxa ayaga ay sameeyna ma socdo, soo moogid.
Amaba socdaba yaa. Waxaan ku dhahay xabsiyada in la galo nin baa samaystay. Wuxuu sameeyaa dhinac wuxuu dhahaa hubkii ka gata, wuxuu dhahaa dhinaca daraagiska ilmihii ha la siiya, dhinaca wuxuu dhahaa ha la isdilo. Asbaab xabsiga loo soo galo. Dhakhaatiirtuna waxay cilaamisaa cudur, cudurkaa la sameeyaa hadhow si isbitaalada usoo buuxsamaan. Marka meeshaan aa arkaysid Maraykana ummad shayaadiin mashruucyaa ka Aa la kala shaqaysanaa, mashruuca ka socda, mashruuc aad u weyn.
Waa la kala shaqaysaa. Waa la kala shaqaysanaya.
Business waaye, business.
Waxaan maqlay caruurta ku dhacayo autismka iyagaa beereen.
Ah.
Tallaalka u dhex raaciyaan.
Autismka xanuun caadi ah waaye baay, xanuun caadi ah waaye.
Waa tallaalka oo loo raaciyaabaa maqla.
I don't think.
Waa ta ay dhahaysa Safiya Tusma, maxay 90% Soomaalidu ugu badan tahay inay wada noqdaan autism? Waa run, waa wax la sameeyo.
Waa la Waa la kala ganacsanayaa.
Ayadana. Waa la isku raacay midaas. You know why? Ma arkaysid sida Soomaalida ay ugu badan tahay bahashan, dhinaca kale uguma badna, oo dhinaca kale communitiyada sida oo kuwan isha West Africaanka uguma badna, oo Itoobiyaanka uguma badna, Soomaali baa u badan. Maxaa keena?
Waa ka badannahay de ayaga.
Badnin, kama badnin.
Waa ka badannahay.
Kama badnina Soomaalida.
Markaa Minnesota joogno, waa runa, markaa Minnesota joogno.
Waa laga degaya.
No, waa ka badannahay bay anaga dee dad soo qaxayaana, ayaga fiisooyin iyo balaayo ku imaadaan.
Eeg, maya, eeg dee wadankoo dhan way joogaan iyaga laftigooda. Cadaanku waa ku yaryahay autismka.
Annaga sababtuu noogu badan yahay makuu sheega?
Dee Annagu waxaan u dhalnaa dagiiran camal baan u dhalnaa de, iyagu cadaanku laba iyo hal iyo saddex bay dhalaan.
Dagiiran ma aha, mid kale haddana jirta naagta Soomaalida ay ku dhasho. Naagta Soomaalida markay dhalayso stress ay ku dhashaa, ma nasato. Hooyadana hadday stress haysato ilmo caafimaad qaba ma soo saarto.
Waa run, wadankaana waa aragtay macdanteeda.
Haa, walaa kuu sheegayaa, Soomaaliya soo tii stresskana lagu dhali jiray, geedka hoostiisa ku dhali jiray maamooyinkiye.
Caano geela quman baa cabi jirto, hilib saafiya
Oo socotii lagu dhihi jiray cunuga waa qalqaali, hal quraamiyo.
Haa, taas way
Qalqaaliga autism maaha, qalqaaliga muxuu yahay?
Dee hadda autismka qaar ma dhaqaaqayaan be.
Dee maya, hadda fiiri, qaar dabeelaha martaa la dhihi jiray, qaar waa dabadaba la dhihi jiray, qaar waa qalqaali. Waxaasoo magacyaa waa cudur. Hadda fiiri ilmaha qalqaaliga Ameerika haddii laba mar lagu soo baxay, marka dambete medication u geeyaa lagu leeyahay oo dhakhtarka tus.
Ha, laakiin autismkan waaba
Imisaa maqli jirtay cunugan hadalkaa ka daahayo, hee, beer geel baa la siiyey.
Soomaaliya haa, waa maqli jir.
Beer geel diinta iyo cilmiga yiri hadalku dadka ku dhijiyaa intee
Laakiin way iska hadli jireen ilmaha Soomaaliya. Waxaan dhareerinaya iska taagane alwaaxyada ah ma lahayn dee. Anu
Way wada dhareeriyaan, meel ay aadaan ay garan la'yihiin.
Anu kuwa alwaaxa baan arkaa baa saas iskaga taagan. I don't know.
Horta fiiri, hooyada saaka shan ciyaal intee leedahay, winterka aragtay iskuul ciyaal geynayso, isku nuugnuug ah, haddana cunug kale caloosha ku wado, ku shaqaynayso, ninkii ka dhalay relationshipkoodii ayna isku wacnayn, jacayl uuna siinaynin, habeenkii rasay tahay uunan oranaynin. Naagta markay uurka iska leedahay stress minallaahi haysto. Ninka Soomaaligana inuu wareeguu rabaa naagta markuu uur u yeelo.
Eeg, ilmaha qalqaaliga ah baa la qaatay, laakiin ilma alwaax iska noqonaya.
Wallaahi ilma qalqaaliga lama qaadan, ilmaha qalqaaliga guri xitaa lagaama kareen.
Ilmaha qalqaaliga last minute
Guri xitaa lagaama kareenayo, guri xitaa lagaama kareenayo.
Walahi faala.
Wuu iska degaya Afrika la aadaysa, laakiin bal ilma alwaax.
Oo Afrika saa iskaga aadaysaa, 10 ciyaal oo single mother wadataa ee Afrika miska aada? Afrika qarash bay u baahan tahay walaa. Nolosha waa way adag tahay walaa.
Alwaaxa baan walaal ka naxaa wallahi, kuwa iska taagan baa la naxaa.
Fiiri gabadha aroortii markay fiiri gabadha markay fiiri macaan.
Qallalan iyaga laftigooda aan sii jeedsanan soo jeedsanaynin.
Gabadha markay uur leedahay aroortii waxaa la rabaa markay salaadaas wax tukato ay wax cuni kartaba babaay intay shiidato oo baraf ku shiidato inay cabto aa la rabaa, inay iska luglugaysaa la rabaa, inay marba koob shaah yari, koob yaro qaxwaa cabtaa la rabaa. Ninkii cunuga ka dhalay maanta oo dhan waa inuu u sheekeeyo, waa inuu saa u salaaxo, waa inuu laabta kaga jiro, waa inuu, waxaan ku dhahay, no stress, waa inuu kaarka bangiga farta ka saaro, waa inay iska socsocoto, waxay jeceshahay ay soo iibsato. Ciyaalka waa inuu la koriyaayo, u qabeeyaayo, waxaan ku dhahay bajaamaha u xiraayo, casho u kariyaayo, siiyaa. Gabadha qofku waa inuu nafisaa.
Gabadha inay fitamiinadeeda yarta iska cuntaa, marba saaluun aadaayay, soo dhaqdaa. Laakiin Soomaali maalinkii lagu uureeyo, maalinkaasuuba daraamo kuu bilaabayaaba, wareerisuu kugu xiraa, wareeris.
Waa Waalanayaabo markaasayba waa.
Markaasuu waalayaba, wareerisaba lagu xirayaaba. Marka cilmihii marka see ku fiicnaanayaan? Caqligii inuu shaqeeyaa la rabaa. Hooyo stress haayo oo depression haayo oo fitamiinadeedii cunin oo adduunyihii aaqaraba ku dhex waalatay baa lagu leeyahay ilmo caafimaad qabtaa soo saarto.
Uma soo saarayso.
Ilmaha hal lugley dhalaysa, hal lugley haddii rabto, wallaahi wallaahi.
Astaqfirullah, astaqfirullah.
Maya dee abaa, stresski ma ogtahay nolosha ka qayb uu yahay.
Ha ha ha, walaa waa runtaada, ha, stress waa too.
Hooyada hadday istareysto, wallaahi bilaahi talaahi, ilma xataa kuwa nool oo ag fadhiya xataa ma korin karto.
Of course, ha, nafteedaaba naaqusmaysabe, yadiibaaba naaqusmayso.
Ninka Soomaaliga mar alla markuu uur ku yeelo, ku oran maayo, "Baby, maxaa cuni kartaa? Waxaan cuni kartaa? See tahay? Caawa isdiyaari, movie aan ku geynaa, holiday aan kula aadaa, waa kuu mayra, dharkaan mayra, ciyaalkaan mayra, adaa ku mayray," ku oran maayo. Wax habaar qabo markaasuu rabaa inuu jin kugu rido.
Ha, markaasuu isaguna shaqada wuu aada, adigina guriga iyo ilmihii baad ku dhex waalanaysa.
Gurigii ilmihii baa ku dhex waalanaysaa, adigana waa xanuunsanaysaa, qofka uurka loo miskiinkaa taa.
Wallahi Ilaahay ha u caafiyo. Wallahi waxaan arkay gabdha ilma dhareerinaayo.
Naagahana sheekada waa barbareemka waa qaybo.
Ilwaax Ilwaaxa iska haystaan, wallahi waa ka naxa wallahi.
Ilmaha naagahana barbareemka waa ka qayb. Haddaa ogaatay in cunuga hore aad silic ku dhashay, cunuga labaad aad bilaa attention ku dhashay, cunug saddexaad waxaa ninkaa ugu dhasho waa qalad.
Of course, ah.
Hadduu hal mar hiidka ku gaaro, you have to give up. Laakiin waa iska dhalaa. Hadda gabadha darsi ilaahan jirta beri aa carruurta yaryaraayeen, waxay ahayd asharaafta cadcad bay ahayd. Nin jeerteena oo cirkaa laga soo halgeeday oo cabe ayaa qabay. Waa ninkii intay ku tiraahdo uuraan leeyahay, orod Sam's Club iiga soo adeeg, waana la qali jiray gabadha, waxaan aadayaa qalniin baa isku diyaarinayaaye. Waa ninkii faargada anaga noo jirta 4 hourska intuu iska aaday cabitaan iyo jaad u aaday, cunigiisu 3 beri adduunka jooga soo laabtay.
Wuuba ka raayeyba.
Haa.
Aye.
Saa gabadhii waxaa u imaaday qoladii markii la qalaa tiraahdo way diiday. Ninkii taleefonka wuu xidhay, taleefonka oo dhan ba qadka kuma jiro.
Sax, hawadu ka saara.
Hawadu ka saara. Wayna ku taqaanaa ciladan one day muu bilaaban tan iyo waagii cunuga koowaad uu ka dhalay uu samayn jiray.
Marka candhadeeda maxay u xili weyda marka?
Ma xirayso, waxay haysataa shan ciyaala oo new iyo now ah, new iyo now. Ayadana waxay u egtaa wax yaroo daadax ah oo jannada kasoo xagaa baxay bay u egtaa. Qofkaas baxaan adiga maxaa samaysay? Maxaa galabsataan ku maxaasaan lagugu gelayaa?
Cadaabta halkay kaaga
Cadaabta halkay kaaga socotaa? Naagta marka way habaaran tahay oo hooyadeeda Siyaaro Washington joogto ju uma dhahdo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Waa qof habaaran waaye, ana waa gartay moogtahay.
Waajibkeedii markaa haysataa.
Qofka layskama dhibo, Ilaahay addoonkiisa
Ma dhibaayo.
Saa Baa qabtay, waa la qalay, cunug yarkaa bay dhashay, gabaray aabaheed dhalaalkan joogto waa u tagtay, kuwa yaryarka ahaa.
Kulli shay sabab.
Abtow, aan kaa dhexgala, naaga ninkaas u jecel yihiin.
Wallaahi kuwa yaryarka ahaa.
Waa naag cuqubo qabtay, waa la cadaabi, cadaab baa ku furan daaqada cadaab.
Naaga ninkaas u jecel.
Kuwa yaryarka ahaa ee dhashay ee ninka eedadiis yaa loo qeybiyey dee gabadha maadaama la qala.
Haa, way dhakhtar ayaa gashay.
Ninkii wuxuuba iska imaaday, wixii lacag oo kaarka ku jira isagoo soo burburiyey, cunugiisii uurka ku jira uu ka tegay, isagoo 3 cisho adduunka joogu yimi.
Innaa lillahi.
Waxaan ku dhahay marka, saaxiib, ninka warqadaada maa ka qaadanaya? Haddii ka qaato mid kale ma guursanaa iyo igu tiri.
Hay, iyadu ma joogi karta miya? Hoosta ka waaratay.
Marka waxaan ku dhahay, kan maa la joogay? Ha iska jooga, virus qabaa, waa i wareeri, Ilaaha ii soo hadeen kara kulaha.
Waa dulqaad badan dadka, dulqaad bay isku dhaafeen walaa.
Guriga waxaa xafaayad daadsan, waxa wasaq yaalla,
Inaa lillahi wa inaa, walaal, kuwaasaaba ugu caafimaad badan, soo ma ogin?
Waxaa wasaq cunugii oo cad oo cad oo cad oo cad oo light skin ah oo waxaa arkaysaa kii kale oo ku xigay intuu xagtay intaanoo dhan redka ah. Oo alle cunuga ayaa dilay. Waayo, kii ka weynayaa dilay no.
Anigu waxaan arkay oo Canada igula nool naaga gurigu macal barambara gashay, ilmaha masaafada laga dhaqayn.
Waryaal badanaa. Way ku jirtay.
Oo walaal Masaafadii uskaga caano kale lagu shubo.
Way ku jirtay dayadaba.
Walaal, kuwaas waa caafimaad. Kuwaan anigu haystana, kuwaan anigu haystana, hadda ilmo yaro hargab qaba soo dulmaro, isla markii waa hargabka way ka qaadayaan.
Way ku jirtay. Way ku jirtay baranbarta guriga, way ku jirtayba.
Walaal, kuwaasaa ugu caafimaad. Waa kama bukoodaan yada aniga farmasiga iyo dhakhtarkan taaganahay yaa.
May, kama bukoodaan. Soo dhawow xafiiska. Kama bukoodaan, kaa indha adag, kaa indha adag ee walaal.
Walaal, waa kuwa ugu caafimaadka badan.
Waa kuwa ugu caafimaadka badan, fiican. Ma ninkaa gardaran mise naagtaa gardar?
May, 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 walaal, naagta daaqada cadaabtaa ku furan hooyadeed bay ka galabsatay, walaal.
Thank you very much.
Xaqeedii waa walaal haaya, waajibkeeday maraysaa.
Tintii waxaan ku dhaha bartaa ay iskaga imaato bay intay maqaska gelisay dho ka siinaysaa.
Way dadku timaha u baxaan.
De waa dadkan cadcadka ah, waa asharaaftan cadcadka ah.
Walaalihi bila, anigu waxaan arkay naag waa daris ilaahay weli iyo bila xafaayadda taala, kabta taala ee fadhiga haddaad soo istaagtid, allihii halqan ku dhaartay, meesha cidba ku nool isma odhanaysid. Waxaan ku idhi, mataqaana walaal, haddaad Yurub joogi lahayd, walaal, waa lagu dhufan lahaa, ilmaha waa lagaa dhufan lahaa, laakiin meeshan waa Canada, cidna cid kuma mashquusho.
Nacam.
Baranbarada waxay kaa soo salaamaysaa guriga albaabka marka lagaa furo horta, salaamu calaykum, xabad baranbaro ordaysaa ku dhahaysa.
Wale iyo bile iyo tale, waxaan ku dhahay aniga hadda gabadha
Misaasada iyo weelka horta anigu waxaan la yaabaa naagaha weelka walaal kaydsaday urursadaa. Jikada seebaad weel ugu ururinaysaa?
Waxayba ku oranayaanbo haddaa lagu cunayaa, maxaan ka dhaqayaa?
Kii shalay iyo kii daraata iyo kii maanta iskugu imaanaya, walaal.
Diiniyan soo ma ogid maxaan dhihi rabaaye, jikada weelka yaala jinnigaa ku wareega, soo ma ogid?
Haa.
Aa, diiniyan ma fiicno. Xataa haddaad mayri weyso, intaad isku gegembiso meesha sinkiga ka bixi, isku dadaboolo.
Walaal, anigu maba dulqaadan karaba jikadaasoo uskaga, maba arki karo, mana geli karo.
Naa inta la geliyaa lagu leeyahay, beri baanu mayraynaa hadduu ilaa yiraahdo.
Walaal, anigu waxaan la yaabaa naagtii weelkii shalay iyo weelkii daraata iyo weelkii maanta jikadeedii yaalo oo meel walba cagta guriga ma dhigi kartid. Ilmahaasu wax ka caafimaad badan kana feero weyn kana wala ma bukoodaan, weligeed may tegin farmasiga. Xabadda hargab ku dhacaya, xabad liindhanaan iyo waxaa lasu marinayaa saliid saytuun bay u marinaysaa. Fag kuwayga every day waxaan taaganahay dhakhtarka ama waxaan taaganahay farmasiga, hargab baa haya, duuf biyaa sanka ka dareeraya, waa hindhisaya bif. Maxaa kuwa Ilaahay kuwan ma
Wasaq buu u baahan yahay, wasaq buu u baahan yahay, walaal.
Yaa.
Wasaq buu u baahan yahay.
Wali iyo bila mar waxaan idhaa gabayadii baan waxaan ku idhahdaa, heedhe, kuwaaguma bukoodaan, maxaad siisaa? Irbadaad ku dhufatay ishe. Abbaa, adi waa isku mashquuline, gurigaa isku mashquuline, ilma isku mashquuline, gaadhigaa waa kiliin galayne, gaadhigeeda ma geli kartid, ma salaami kartid gaadhigeeda. Basasha iyo barandhada ordaysa ee Tim Hortonka waad yaabaysaa.
Dheg, dheg. Dheg dheg.
Abbaa, adi waa ismashquuline, no, gurigaa isku mashquuline, gaadhigaa isku mashquuline, ilmaha isku mashquulin. Haye. Markaa xanuun maa waayaya, wax yara ay qaadaya, markiiba waa dhacaya, noo ay ku leedahay hooyadaya noo huus. Anigu wax wasaqa ma arki karno, anigu gaari wasaqa maba wadi karaan ku dhaha.
Tiim wadani oo caawa maxaa kaasi ah?
Waxba wallahi, movie iska daawanayo.
Maya, maxaa kaasi ah caawa? Waxbaa kaasi aadan.
I was watching a movie, movie iska daawanayo, guriga iska joogaa.
Abbaay, kuwaas wax ka caafimaad badan male. Naagaha dheertiga ilmahay dhalaan wax ka caafimaad badan oo cuntadu kama istaagto, abateed la'aan kuma dhacdo.
Taada kale wax ka nin jecel lama le.
Wax ka nin jecel male, carruurtooduna abateed la'aan kuma dhacdo. Wal kuwayga abateed la'aan baa sometimes ku dhacda.
Dabadaa balaaya ka gasha adduunyada, naagta wasaqdaa nin wax ka nin jecel male.
Walaalay, nin wax ka nin jecel male.
Ninkee ii joogo.
Haddii la furo tii waxaad arkaysaa 6 bilood ka bacdi nin kala wadato jiidanaysa xagaad ka keentay?
Walaa walaa wax ka jecel nag alle kaa dhig.
Nin waayaan.
Alla Ilaahay amarkiisa.
Maxaa dhahday, xafiisay?
Naagaha basareeda nin baa.